Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay saaxiib yaal 3da bisha Juun sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimo qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeybka ah golaha wasiirada Soomaaliya oo qorsheynaya in xilalka ay ka qaadaan taliyayaasha ciidamada booliiska, waa taliyaha ciidanka booliiska, militariga iyo asluubta. Hase yeeshee dib ayaa loo dhigay. Waa maxay sababta keentay dib u dhigista xilka qaadista taliyayaashaasi? Maxaa ka jira in lala sugayo ilaa intay ka dhaceyso xafladda caleemasaarka? Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal dib u dhigista xilka qaadista taliyayaasha ciidamada. Waxaa kaloo qaybka madaxweynihii hore Puntland Dr. Cabdiweli Gaas oo ka sheekeeyay xaaladaha ka taagan Puntland iyo Soomaaliya, kana hadlay guuldaradii siyaasadeed ee ku dhacday Saciid Cabdilaahi Deni. Warbixin dheeraad ayaa arrintaas kaga soo gudbin doonaa. Abaabulka banaanbaxyo waaweyn oo la qorsheynaya inay ka dhacaan magaalada Hargeysa oo socdaan iyo madaxweyne Muuse Biixi oo lagu qeexay inuu yahay keliya talis. Haddaba abaabulka banaanbax ee ka socda magaalada Hargeysa iyo qorshaha banaanbaxaas iyo waqtiguu dhacaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibeel qaybka xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la sheegay inay ku baxeyso lacag cadadeeda lagu qiyaasay inay kor u dhaafayso ilaa 2,500,000 oo dollarka Mareykanka, xilli dalku ay ka jiraan abaaro baahsan, dadkuna ay gaajo u dhimanayaan. Xaflad in lagu bixiyo in ka badan 2 milyan iyo falcelinta dadka ayaan eegayna markan. Waxaa kaloo saaxiibeel aan soo qaadan doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyay ku saabsan madaxweyne Xasan oo xalay kulamo xoog leh ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb iyo kulamadaas lasoo gabagabeyn doono galabta oo berito dib ugu soo noqon doono Muqdisho. Kulamadii xalay ka dhacay Dhuusamareeb iyo waxyaabaha laga wada hadlay ayaa qayb ka ah. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa macluumaad ku saabsan maleeshiya beeleedyo si la yaab leh kaga aargusaday kooxda Al-Shabaab oo dekano hore kaga galay. Dhacdadan oo si weyn loo hadalhayo ayaan soo eegi doonaa. Kama marna dhacdooyinkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda, xaalka dalka iyo weliba kulmadii dhacay ayaan si guud u dul istaagi doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dheg, maleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena maalinlaha ah ee halkan aan ku baxin. Soo dhawaada mar kale, aan ku bilaabo. Shalay oo Khamiis ahayd waxaa lagu waday golaha wasiirada Soomaaliya in xilkii ay ka qaadaan taliyayaasha ciidamada booliiska iyo weliba militariga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka asluubta. Waxaana jiray soo jeedimo horey usoo jeediyeen saddex wasiir oo kale ah wasiirka amniga, gaashaandhigga iyo cadaaladda, oo dhammaantoodba ku saleysanaa saddexdan taliya in xilka laga qaado. Shalay golaha wasiirada ayaa la rabay inuu qarsoomo ama shirka golaha wasiirada ayaa la filayay inuu dhaco, hase yeeshee mar dambe ayaa dib loo dhigay. Sababta ugu weyn ee shirka golaha wasiirada shalay dib loogu dhigay ayaa waxaa la sheegay in maanta oo Khamiis, shalay oo Khamiisa lagu badalsanaa xilka qadista taliyayaasha ciidanka. Waxaa jirtay soo jeedin hore u soo jeediyey wasiirka amniga ee Soomaaliya, kaas oo soo jeediyey in xilka laga qaado taliyaha booliiska iyo weliba taliyaha nabad sugidda. Waxaase markaasi toddobaadkii hore laysku raacay in dib loo dhigo xilka qadista taliyaha booliiska ee militariga ee asluubta, laakiin Khamiistii hore waxaa xilka laga qaaday taliyihii NISA. Waa taliya cusub oo hay-adaas ayaa loo magacaabay, markaas oo loo dhiibay shaqada Mahad Maxamed Salaad. Shalay oo Khamiisa ayuu qorsho u ahaa in golaha wasiirada mar kale ay jiraan oo xilalka ka qaadaan taliyayaasha ciidamada dhiman. Sababta ugu weyn ee shalay dib loogu dhigay waxaa lagu soo koobay ilaa saddex arrin. Waa midda koowaade, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag ayaa qeybka wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku tegay magaalada Baydhabo, xalayna uu ku hoyday magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug oo shalay halkaasi gaaray. Taliyaha militariga waxaa la sheegay in safarka madaxweynuhu qeyb uu ka yahay oo Muqdisho uu ka raacay ilaa iyo goboladana safaro uu ku marayo oo wafdiga madaxweynuhu ku jiro. Qodobka labaad ee loo dhaafay xilka qaadista taliyayaasha ciidamada toddobaadkan waxaa lagu qeexay inay tahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isna shalay soo saaray wareegto kuwa la xiriira guddiga amniga ee arrimaha la xiriira xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Guddiga amniga wuxuu kusoo daray taliyaha booliiska iyo taliyaha militariga, waana sabab kaloo xoojisay in shalay golaha wasiirada fadhigooda uu baaqdo lana iska dhaafo xilka qaadista labadaas taliya ilaa intay ka dhaceyso xafladda caleemasaarka oo dhici doonta 9-ka bisha Juun ee fooda nagu soo hayso. Arrinta saddexaad ee keentay in shalay laga baaqsado xilka qaadista taliyayaasha ciidamada ayaa waxaa lagu qeexaa inay la xiriirto kadib soo jeedinada wasiirada amniga, gaashaandhigga ayaa haddana waxaa jirta aragti kale oo la xiriira in lagu simo ilaa inta golaha wasiirada kale iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee imaanaya. Arrintan waxay ahayd qodob kale oo ay la yimaadeen xubno kamid ah wasiirada iyo sidoo kale xubno kamid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Saddexdaasi qodob ayaa la sheegay inay sababto in shalay fadhigii golaha wasiirada la baajiyo oo la iska dhaafo xilka qaadista. Macluumaadyadan helna waxay sheegeen shalay oo Khamiisa lagu madalsanaa in fadhiga golaha wasiirada warbixino ay keenaan wasiirada gaashaandhigga, amniga iyo cadaaladda. Wasiirka gaashaandhigga warbixintiisu waxay ku qontantay xilka qaadista taliyaha ciidanka iyo taliyaha ciidanka lugta oo ay qaraabo dhow yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Halka wasiirka asluubta waa wasiirka cadaaladda ee Soomaaliyana uu warbixin ka keeni lahaa taliyaha ciidanka asluubta oo wasaaradda cadaaladda hoostaga, kaasoo warbixintiisana shaqadiisa uu ku wey lahaa, halka wasiirka amnigana warbixintiisu la xirtay taliyaha booliiska. Waa hubanti in taliyayaasha ciidanka xilalka laga qaadi doono ka hor intuusan imaan ra-iisul wasaaraha cusub, sidaan xogta ku helnay. Waxaa kaloo xitaa jirtay soo jeedin ka imaan lahayd wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee la xiriira magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir. Inkastoo magacaabistaas ay ka imaan doonto xafiiska madaxweyne Farmaajo, haddana waxaa jirta talooyin wasaaradda arrimaha gudaha ay la wadaagi doonto golaha wasiirada, kadibna loo gudbin doono madaxweynaha sida uu yahay qaanuunka caadiga ah ee lagu shaqeeyo. Madaxweynaha ayaana wareegto kusoo saaraya shaqsiga u magacaabayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda. Xilalka gudoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska, militariga, asluubta ayaa la qorsheynaya in la magacaabo ka hor intuusan imaan ra-iisul wasaaraha, sida ay janalkii Sirta Wararka u xaqiijiyeen ilo diblomaasi, waa ilo dhanka xafiisyadaasi ku dhudhow oo xogta nala wadaagay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isku koox ah ayaa isfaham weyn ka qaba, iyagoo raba inay dabarjaraan shaqsi walba ama xubin walba oo kooxdii Farmaajo ka agdhowaa. Taliyayaasha ciidamada ayaa la xasuustaa in door weyn ay ku lahayeen wixii dalkani ka dhacay ayna qaadanayna amarada Fahad iyo Farmaajo, waana tan keenaysa in xilalka laga qaado ayagoon wax ka yar hal bil xitaa xafiiska uu joogin madaxweynaha Soomaaliya. Ma wada shaqayn karaan marka loo eego taliyayaasha ciidamada ee madaxweyne Xasan oo hadda u muuqda mid rabo in isbedel degdega ku sameeyo. Waxayna tani sawir kale muujinaysa tallaabadii madaxweynuhu uu qaaday markaasoo hay-adda NISA uu u dhiibay Mahad Salaad, tani oo muujinaysa in madaxweynuhu rabo in dhammaanba ciidanka gacantiisa ay kusoo noqdaan, uuna rabo shakhsiyaad kale. Sidoo kale xogtan helna waxay sheegaysaa in waxyaabaha kale dib u dhigay ay qayb ka tahay shakhsiyaadkii lagu bedeli lahaa tale sidaasi oo qaarkood weli aan la isku raacin. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu wasiirka amniga oo usoo gudbay taliyaha booliiska in loo magacaabo nin la yiraahdo Jenaraal Xaamud oo horey usoo noqday xilkan, waana nin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Inkastoo aragtidaas ay tahay mid kale u gaara madaxweynaha, haddana la taliyaashiis ayaa la sheegay inay qabaan in xilkaasi shakhsiyaad kale loo dhiibo oo uu ku jiro taliyihii hore booliiska Saacid oo deegaanada Puntland kasoo jeeda. Inkastoo dadka xilka loo magacaabi lahaa qaarkood dood ay ka taagan tahay, haddana waa wax la hubo in xilalkooda ay weyn doonaan taliyayaasha ciidamada oo aysan la sii shaqayn doonin maamulka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh. Wixii soo kordhaa wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, daawadayaal, waxaa ka soconaya abaabulka banaanbaxyo waaweyn oo la qorsheynaya magaaladaas ay ka dhacaan oo ka dhana hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, kaasoo 13-ka Novembar la qorsheeyay doorasho inuu qabto, hase yeeshee kadib dhacay. Doorashada Somaliland waxay ahayd inay qabsoonto 13-ka Novembar oo fooda nagu soo hayso, waxaana ka harsan wax ka yar 3 bil. Laakiin Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu ka shaqeynayo ee muddo hal sana inuu ku darsado. Waxaa la diyaariyey hadda boorar waaweyn oo loogu magacdaray ama lagu xardhay "Kalitalisnimo ma dooneyno, waa in doorasho ay dhacda 13-ka Novembar". Boorarkan, sawiradan ayaa la diyaariyey iyadoo la qorsheynaya in dad badan oo banaanbaxyada kasoo qayb galaan. Xisbiyada mucaaradka ee Wadani UCID ayaa la sheegay in howshan ay abaabulayaan oo kalitalisnimo loogu magacdaray Muuse Biixi oo waqtigiisu ku egyahay 13-ka Novembar. Mucaaradka Somaliland hadda waxay diyaariyeen barnaamijkooda weyn ee banaanbaxa ah oo Muuse Biixi la rabo in lagu kiciyo dadka shacabka si ay doorasho u qabto. Haddaad ogtihiin Xamar in siyaasiyiin sidan oo kale ay shacabka banaanbaxyo ay dhigi lahaayeen oo xabad Farmaajo ugu jawaabay, Muuse Biixi ayaa la ogeyn wuxuu kaga falcelin doono banaanbaxyadana la qorsheynaya inay dhacaan Sabtida ilaa ay Axadda ay fooda nagu haysa. Waxaase ognahay in booliiska Somaliland iyo xukuumaduba ay ka digeen in wax banaanbaxyo aan lagu qaban karin magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Taliska booliiska Somaliland oo dhowaan hadle waxay sheegeen in tallaabo ay qaadi doonaan haddii banaanbaxyo lagu qabto Somaliland oo qalqal loo Waxaase loogeen abaabulka banaanbaxyada iyo sida uu kaga falcelin doono Muuse Biixi oo kelitalisnimo loogu magacdaray, maadaama uu diidan yahay inuu qabto doorashada madaxweynaha oo dhici lahayd 13-ka Nofembar. Waxaana la sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay ku doodeyso in xisbiyada mucaaradka la furo oo la badiyo dadka u tartamaya xilalkaasi. Weli warkeena subax ayaa daawanaysan, warbixinadeena kale warkeena ka hara ayaan eegayna, saaxiib yaal. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la qorsheynaya inay dhacdo 9-ka bisha Juun ee fooda ugu soo hayso, waxaana ka harsan hal toddobaad. Janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka ayaa helay in xafladda caleemasaarka lagu bixinayo madaxweynaha lacag ka badan ilaa 1,500,000 oo doolarka Mareykanka, xilli lasoo warinayo in dalkay ka jiraan abaaro baaxadeedu aada u sarreyso oo dadka qaarkoodna baahi macluul u dhimanayaan. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha ayaa dhici doonta toddobaadka nagu soo wajahan, waxaana la sheegay inay ku baxeyso in ka badan 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka inta xafladaas ay socoto, iyadoo dalku ay ka jirto abaaro xoog leh. Arrintan ayaa durba qabsatay social mediaha, falcelin xoog leh iyana dadka ka sameynayaan in cadad lacagtaas ay ku baxaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha oo 9-ka bisha Juun dhici doonta. Haddaba siday ku bixi doontaa lacag gaaraysa 1.5 milyan, taas oo dadka qaarkood ay isweydiinayaan? Waxaa suurtagal ah inaad isweydiinayso lacagahaas waxa lagu qabanayo, sida ay ugu baxayaan xafladda caleemasaarka. Kow, waxay ku bixi doonaan lacagahaasi casuumaadda madaxda la casuume ee imaanaya gudaha Soomaaliya. Waxaa la casuumay hogaamiyaasha Geeska Afrika, Bariga Afrika iyo sidoo kale xubno ka socda wadamada reer Carbeed. Marka la eego casuumaad, waxaa qasab ah in dalka wax casuumayo in diyaarad u diro madaxweynayaashaas, kuwaas oo ay soo qaadaan diyaaradda. Diyaaradaas lacagta ku baxeysa waxaa bixinaysa Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Soomaaliya isaga uu casuumay madax kala duwan oo ka qaybgalaysa xafladiisa caleemasaarka. Dadka la casuumay waxaa ku jira madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, hogaamiyaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalkaasi Suudaan, Uganda iyo weliba Burundi oo dhammaantoodba qaybka wadamada ciidamadu ay ka joogaan. Sidoo kale madaxda dalalka Bariga Africa ayaa ku jira oo ay Nigeria iyo sidoo kale wadamo kale oo Bariga Afrika ah iyo Galbeedka Afrika ayaa la casuumay oo Afrika u badan. Sidoo kale wadamada la casuumay waxaa qaybka kuwa reer Carbeed oo wakiilo ka socda Midowga Yurub. Casuumaadda markuu dal casuumayo, waxaa qasaba in dalka la casuumay loo diro diyaarad gaar ah oo laga soo qaado dalkiisa lana keeno dalka maadaama la casuumay. Waxaana la sheegay in Soomaaliya ay ku qasban tahay in ay kiraysato ilaa 25 diyaaradood inka badan oo loo kala diri doono dalalka la casuumay say usoo qaadaan madaxdaasi. Waxaana la sheegay in diyaaradahaasi la kireynaya lacagaha ku baxaysa ay kor u dhaafi doonaan 1.5 milyan oo dolarka Mareykanka, waana sababta keenaysa in lacag xaddi intaas leeg ay ku baxdo munaasabadda ama xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Ma ahan wax cusub, waa caadi marka la joogo Soomaaliya in xafladda caleemasaarka cadad lacagtan ay ku baxaan. Waxaa la xasuustaa Farmaajo xafladiisa caleemasaarka ay ku baxday 2.5 milyan oo dolarka Mareykanka. Sidaan xogta ku helnay, lacagahaas ayaana ku baxeen casuumaadda madaxdii loo diray diyaaradaha. Waxaase intaas usii dheer, inkastoo madaxda la casuumay diyaarado loo dirayo, waxaana haddana intaasi raacsan hoteelada ay degi doonaan, qarashaadka ku bixi doona inta ay joogaan, ciidamada amnigooda, dhammaantoodba ayaa ah wax kale oo dowladdu ay usii dheer tahay qarashkaasi, waana sabab kaloo keeni karta in cadad lacag intaasi ku baxaan. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa la sheegay in dhaqaalahaas ay bixin doonto, lagana bixinayo khasnada dowladda, lacagta lagu casuumaya madaxda reer Carbeed, kuwa Afrika oo dhammaantoodba ka qaybgeli doona xafladda caleemasaarka. In madax badan oo Afrikaan ay ku yimaadaan magaalada Muqdisho, marka dhinac laga fiiriyo, wax weyn ayay Soomaaliya ka taraysaa, indhaha caalamkana way tusinaysaa in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo nabdoon oo sidoo hore ka duwan oo imaan karaan madax kala duwan oo caalami ah. Wax cusub ma ahan in madaxa Afrikaan ay yimaadaan. Waxaa Muqdisho ka dhacay shirkii madaxda urur goboleedka IGAD xilliguu joogay madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna ahayd wixii ugu weynaa ay Soomaaliya sameysay burburkii kadib. In madaxda la casuumo, dhaqaale la siiyo, diyaarado loo diro waa wax caadi ah dhaqanka diblomaasiyadeena ku jira sidaan macluumaadka ku hayno. Laakiin haddana dadka qaar waxay su-aalo dooda ka keeneen: Soomaaliya ma joogto xilli dad ay casuunto ayna ku bixiso lacag cadadaasi gaaraysa xilli baahi iyo gaajo loogu dhimanayo qaybo kamid a koonfurta ee bartamaha Soomaaliya? Waa doodaha ugu waaweyn ee baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeeyay markii la ogaaday in lacag cadadeeda halkaasi qiyaastii gaaraysa ay ku baxeyso xilli dad badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ay baahi iyo gaajo ay u dhimanayaan.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas ayaa ka sheekeeyey marxaladda siyaasadda Soomaaliya, guuldaradii Saciid Cabdilaahi Deni ee kasoo gaartay doorashada, wuxuuna ciwaan ugu dhigay sheekadiisa: Markii aan xilka hayay miirkii ayaan, markii aan xilka ka degay miirkii ayaa iisoo noqday, laakiin marka aad xil raadinayso ama aad xilka haydo, xoogaa miirkaaga waa uu maqan yahay, sida uu ku xusay wareysigiisii. Madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wareysi siinayay BBC da ayaa sheegay in siyaasiga markuu xilka hayo uusan miir badan qabin oo ay hareerihiisu ay buuxaan la taliyaal badan, taasoo keenaysa inuu seego talooyin muhiima iyo go'aano waqtigaas uu qaadan lahaa. Cabdiweli Gaas ayaa sidoo kale hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid qamaar ku sameysan oo mararka qaar aad ciyaarayso qamaar aad u jeedo, marna aad guuleysanayso, marna aad guuldaraysanayso. Nasteexada ugu fiican haddii lagu siiyo xitaa ma qaadanaysid, taas oo ku cad in dadka kugu xindaaban ay ku marhabaabinayaan oo ay ku siinayaan talooyin iyo waxyaabo kaloo ka aragti duwan waxyaabaha lagu soo bandhigayo oo xitaa nasteexo u ah noloshaada. Xitaa mararka qaarkood adigoo marka aad xisaabtanto oo aad u jeedo waxyaabo qaarkood oo guuldarro ah ayaad qaadanaysaa waxyaabo qaraar ah, ayuu yidhi, waana tan keenaysa in siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid khamaar ku dhisan, ayuu ku celceliyey Dr Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey sida uu xilka ku noqday, sida uu markuu xilka noqday sida uu noqonayo iyo markuu ka dego, markii uu laba jeer ku guuldareystay inuu u tartamo xilka madaxweynaha Puntland iyo weliba xilka madaxweynaha Soomaaliya, sida uu noqday iyo dhaqaalihii ka baxay marka uu dareemay guuldaradaasi iyo waxay la micno tahay. Runtii waa iga dhab, labaduba waxay ahayd marxalad aada u xanuun badan. Horta ma dareemaysid markaad ololaha ku jirto dhaqaalaha baxay, laakiin markaad guuldareysato oo aad dib ugu soo noqoto hoteelkaaga oo aad dib u xisaabtanto inay kaa baxday lacag ku dhow 1 milyan ama 2 milyan in ka badan ololahaagii iyo doorashadaadii oo aad guuldareysato, waa qaraar, waa xanuun, xitaa waxaa mararka qaar ku siganaysaa inaad isla hadasho, ayuu yidhi Dr Cabdiweli Gaas. Gaas ayaa ugu dambeyntii mar wax laga weydiiyey xilalka sare ee uu soo qabtay uu sheegay sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha sida ay ugu fudaatay. Wuxuu sheegay in xilalkaas ay ahaayeen xilalkii ugu fiicnaa ee isagu soo qabtay inay u fudaatay, shaqo fudud iyo shaqo culusna lasoo qabtay. Marka loo eego 5-tii sane madaxweynaha Puntland ahaa, waxay eeday shaqadii ugu cuslayd aan Puntland ka qabtay, ayuu yidhi madaxweyne Gaas arrintan isagoo ka hadlayay. Waxaan ahaa nin reerkiisa ku dhex jiray, aniga waxaan ahaa nin aan inta ka hor aan la ilaalin jirin, aan la dhibaateyn jirin, oo ka hor intaan siyaasadda gelin waxaan ahaa nin iska wadaad ah oo xitaa hal qori laguma waardiyin jirin. Laakiin markaan siyaasadda dhex galay, xeyndaabkeedan dhex galay, waxaa ku qasbanaaday in la waardiyeeyo, la i kontaroolo oo aan cadow badan yeesho. Hadda waxaan ahay nin shaqo la'aan ah, waxaan dareemayaa nafis fiican, ayuu yidhi. Laakiin wuxuu sheegay in siyaasadda Soomaaliya tahay mid qamaar ku dhisan. Wuxuu isdul istaagay guuldaradii Saciid Cabdilaahi Deni dhaqaalihii xoogganaa doorashada kaga baxay, isagoo sheegay in Dani uu hadda haddii wax laga weydiiyo xitaa uu dareemi karo xanuunkan ah in dhaqaalaha xoogga leh kaga baxay doorashada Soomaaliya, midda madaxweynaha iyo guuldarradu keenay ay tahay waxaan laisla qaadan karaa, isagoo qiray in Saciid Cabdilaahi Deni oo guuldarro xanuun badan ka soo hoyay doorashadii Soomaaliya, uuna sheegay xitaa inay dhaqaale xoog leh kaga baxday doorashadaasi. Waagaagah ugu dambeyn, maleeshiyaad beeleedyo ah ayaa si layaab leh kaga aargusaday koox ka mid ah ururka Al-Shabaab. Maleeshiya ka tirsan beesha Xawaadle ayaa weerar aargusi ah ku qaaday kooxda Al-Shabaab oo fariisin ku lahaa deegaanka la yirahda Boocam oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas ay ku dileen in ka badan 20 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa markii hore dhibaateeyay dad kasoo jeeda beesha Xawaadle, kadibse maleeshiya ka mid ah beesha Xawaadle oo u dulqaadan weyday arrintaas ayaa la sheegay in weerar aargusi ah ay ku qaaday kooxdan. Dableydan oo qaab qabiil u abaabulan ayaa ka jawaabtay dil nabadoon Cali Maxamed Maxamuud Cali Dheere oo 27-kii May lagu geystay bartamaha magaalada Beledweyne. Ninkan oo ka mid ah ragga weerarka waa nin ka mid ah ragga weeraray Al-Shabaab oo beesha Xawaadle kasoo jeeda ayaa BBC da u sheegay in weerarka ka hor ay xiriir ay la xiriireen kooxdan, ayagoo weydiiyey sababta loo dilay nabadoonka, balse waxay ku sheegeen si kibir iyo jeesjees ku jira ay ugu jawaabeen in ninkan uu ahaa nin islaamka qalad ka galay, ayagoo ugu dambeyn ka been abuurtay oo ay ku yiraahdeen wuxuu ahaa ergo wax ka doortay xildhibaanada baarlamaanka, taasoo Al-Shabaab Dil ay ugu xukuman yihiin dad badan oo erga ah. Nabadoonkeeni oo aan naqiinay oo ahaa nin nadiif ah oo muslim ah oo ummadda islaamkaan dhibaateen dadnaan dhibaato gaarsiin ayay dileen ayagoo ku andacoonaya doorasho ayuu ka qayb galay, erge ayuu ahaa oo wax kale aysan u jawaabtooda na siinin markaan su-aalaha weydiinay. Wuxuuna yiri waa tan nagu qasabtay inaan weerarno Al-Shabaab, ayuu yidhi mid ka mid ah dableydii weerarka ku qaaday Al-Shabaab oo kasoo aargudatay kooxda Al-Shabaab oo 20 ka mid a kooxdan ay kusoo dileen deegaanka Boocame ee gobolka Hiiraan ka mid a. Ninkan ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay Beledweyne ay ku dilaan dad badan oo qabiilo kala duwan kasoo jeeda, balse ayagu ay ka xanaaqeen in nabadoonkooda beesha Xawaadle kasoo jeeda ay si maalayacni ah loo dilo. Weliba wuxuu sheegay in shaarar kale loo soo gashtay oo Al-Shabaab keliya nabadoonku aysan dilin. Waxa ay ahayd in annagu nala bartilmaameysado dadkiina waxgal ku ah oo indhaha bulshada ah, mana aqbalayno in Al-Shabaab ay iska yimaadaan magaalada si nabadgelyo ahna ay iskaga baxaan ayagoo dilaya dadkiina indhaha bulshada waa sida nabadoonadeena, aqoon-yahanadeena, ayuu yidhi ninkan hogaaminayay maleeshiyada weerartay kooxda Al-Shabaab. Ninkan wuxuu xusay in taliska ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Boocame ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ku dileen 20 dagaalyahan, sidoo kale ay la wareegeen saldhiggii iyo maxkamadii halkaas ay ku lahaayeen. Wuxuuna sheegay in dagaalka shalay ay ku qabsadeen maxaabiis Al-Shabaab oo noolnool oo ay gacanta ku hayaan. Mar la weydiiyey dhankooda khasaaraha soo gaaro, wuxuu ku jawaabay: annaga wax khasaaraha nama soo gaarin, mana jirto dad waxyeelo naga soo gaartay, waxaan ahayn dad u tababaran feejigan oo weeraray kooxdan. Wuxuuna sheegay in dadka ay soo qabteen maleeshiyada ay gacanta ku hayaan ay ciidanka dowladda ku wareejin doonaan. Ugu dambeyn ninkan wuxuu sheegay in qabiil ahaan ay isku abaabuleen ayagoo go'aansaday in qof walbo Al-Shabaaba ay dilaan si ay kaga aargutaan nabadoonkoodii. Macawisladan is abaabushay oo qaab qabiil isku abaabushay ayaa shalay deegaanka Boocame Al-Shabaab ku weeraray, iyagoo ugu dambeynna halkaasi kula wareegay lala wareegay deegaankaasi. Al-Shabaab ma aysan ka hadal dhibaatadani ku dhacday iyo weliba in deegaankaasi ciidankooda lagala wareegay. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan indhaha ka qabsata markii dilal ay geystaan. Dilka nabadoonkan ayaa toddobaadkani ka dhacay, waxaana ka horreeyay dilal kale isla magaalada Beledweyne ka dhacay oo ay mas-uuliyadooda kooxda Al-Shabaab ay sheegatay. Subax wanaagsan, warbixinadeena subaxnimo ayaan halkan kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadani wixii soo kordha saaxiib yaal idaacadeena galabnimo ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.